Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa haddii Rabbi idmo waxaan halkan ku duubi doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkeeni labaad ee ku saabsanaa sida data collection loogu sameeyo online anagoo isticmaalayno waxa loo yaqaano Google Form. Hore marka waxaan u soo sameynay inaan soo abuurnay formkii part one-kii, inaan formkii abuurnay ama Google Formkii, deetana aan set garaynay questionnaire-kii, ugu dambeystiina aan abuurnay linkigii oo aan u share garaynay dadyowgii aan u baahnayn. Then marka caawa haddii la yidhahdo waxaan sameyn doonaa sida loo manage gareeyo responseska haddii la yidhaahdo. So marka kiisaska dhici karo oo u baahan in la manage gareeyo way badan yihiin, laakiin waxaan ka bilaabaynaa haddii la yidhaahdo haddii kaba soo qabo responseskeenii uu noqdo numberkii aan rabnay number ka badan, oo kaba soo qabo annagoon marka hore xadeynin haddii aan u baahnayn, for example, 20, okay, haddii uu gaaro annagoo u baahnayn 19, ama isagoo 19 marka hore ahaa haddii uu gudbo ee uu nala gaaro 20 iyo ama 20 qofood ay soo jawaabto, sidee baa qofka dheeriga ah aan isaga saari karnaa? Waa pointi ugu horeeya aan u baahannahay insha Allahu tacaala inaan practice gareyno. Then marka su'aalahan dhammaantood ama pointyada aan waxay ku jiraan slideskan ayaga oo picture ah, okay, oo si fudud qofku uu insha Allahu tacaala uga heli karo. So marka laakiin annaga hadda maadaama muuqaal aan toos u sameynayno si fudud ayaan maaragtahay step by step u sameyn doonaa. So kan koobaad waxaan filaya inaan isla fahnay muhiimadiisu waxay tahay haddii xadkii aan u baahnayn ama numberkii aan u baahnayn ama sample sizekeeni ay number dheeriya maadaama aan marka hore xadin ay ka soo jawaabaan, oo kaba soo qabo 19 haddii aan ka rabno ama 20 ka rabnay ee uu naga gaaro 21, 22, sidee baa dadka dheeriga aan isaga delete garayn karnaa? Noo celi marka nakeen maaragtay formkeenii ama daatadeynii. Hadda kaba soo qabo 23 qofood ayaa almost inoo soo jawaabta, okay. 23-daa qofood ayaa waxaan u baahannahay, for example, xadkii ayay dhaafeen oo waxaan u baahnay 21 ama 22 u baahnay. Qofka dheerigaa sidee baan isaga delete garayn karnaa oo aan responseskeeni keli uga dhigi karnaa 10, I mean 21 ama 22, 22 sideen uga dhigi karnaa oo qofka dheeriga iskaga saari karnaa maadaama aan 22 u baahnayn? Okay, qaybta responsiga questionska ma ahan, qaybta responsiga ayaa tegeysaa, deetana individualska ka tegeysa insha Allahu tacaala. Kadib halkan waxaa kaaga soo bixi doono 23-dii qofood oo isugu xiga qab. Kaba soo qabo qofkii koowaad, 23-da qofood ayaa haatan halkan ku jira. So marka haddaan delete iraahdo, qofka ugu horreeyey responsigiisii ama daatadiisii ayaa bixi doonto. Haddii aan next iraahdo, qofkii labaad ayaan delete garayn karaa, okay. So marka ilaa 23 kaba soo qabo, qofka ugu dambeeya ayaan waxaan rabaa inaan iska saaro. So marka halkan ayaan click click siinaa ilaa iyo lambarka 23aad, which means qofka 23 to 23 ama 23 of 23 oo ah numberka ugu dambeeyo isagoo ii dooran yahay ama aan joogo sidaan oo kale, yes, ayaan maxaan leeyahay? Delete. So marka qofka 23aad ayaa baxayo, 22 ayay noqon doonaan totalka guud ee dadka soo jawaaba, okay, oo u baahnaan doono inaan analyze gareyno. So halkan maxaa kaaga soo baxay? 22 of 22. Korna fiiri, 22 un baa soo haray, okay. So marka casekan waxaa u baahan tahay haddii lacalla sample size-kaagii dad dheeri ay soo jawaabaan adoon markii hore xadaynin dadka soo jawaabi kara. Next waxaan u baahannahay kaba soo qabo isla pointiga hadda annagoon xadaynin inta noo soo jawaabaysa, sababtoo ah xaq waxaan u leenahay annaga inaan sample size-keena haddii uu yahay 50 qofood inaan 50-ka ku xirno oo 50-ka badan aysan soo jawaabi karin. Haddii 22 aan u baahnayn inaan 22aad ku xirno, which means maba dhaafi karaanba. Maxaan uga baahana inaan delete garayno? Taa waa case, laakiin lacalla hadday dhacdo in case sidee isaga delete garay karnaa ayay taa ahayd. Tanna for example haddii numberkii aan rabnay uu gaaro, sida hadda kaba soo qabo 22, maadaama aan keenay 22-dan inuu sii joogo aan rabno, qof dheeri inuu soo jawaabo aan u baahnayn, sidee baan halkeeda ha ku joogto ku dhihi karnaa? Okay, oo aan responsiga halkaa ugu stop garayn karnaa. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala isla casekii hadda isla pointigii anagoo joogno ama isla pagekii, halkan aa ka arkaysa accepting responses ayaad waxaad samaynaysaa off ka dhigaysaa. So marka no more accepting response, qof dheeriya oo hadda noo jawaabi karo haba yaraatee ma jiro micnihii. Then maxaa samaynaysaa? Halkan waxaa ugu qoraysaa warka aad rabtid inuu qofka u soo baxo, sababtoo ah inuu kuu jawaabo ayuu rabay, soo adaa ka xiray. Maxaa meeshan ka soo baxaysa marka? Inaad raaligelin siisid oo tirahdo sorry, xadkii ayuu gaaray, ama maaragtahay waa mahadsan tahay, waa soo dib dhacdo kale, for example. So marka sidaa ayaa oran kartaa si aad qof dheeri inuusan kugu soo jawaabin aad isaga joojiso.
Okay, hadda uma baahnin inaan joojino, ilaa 56 ayaan u baahannahay topic hadda aan samaynayno si aan maarata hore u sii wadno classkeena. Then pointiga xigo waxaan u baahannahay inaan limit garayno inta qof, I mean qofku inta mar uu soo jawaabi karo. Okay, so marka waxaan tagaynaa isla pagekeeni noo celi. So marka waa iska fududaynaa maadaama markaan inaan isla socono ayaan rajaynayaa. Qaybta settingka ayaa tegaysaa, kadibna halkan generalka settingka qaybtiisa generalka ah limit to one response ayaa dooranaysa, which means qofku Gmail inuu soo galo ayuu ku qasban yahay, deetana hal mar uunbuu jawaabi karaa, mar labaad intu ku laabto ma jawaabi kariyo. Okay, so marka halkaa ayaad tick saaraysaa, kadibna save ayaa dhehaysaa si aad u stop garayso qofku inuu mar laba mar uu soo jawaabo. Okay, hadda uma baahnin, intaan rabno inaan soo jawaabno ayaan rabnaa, save noo dheh. Then su-aasheena xigto waxay noqonaysaa sideebaa qofka maaragta participantiga ama responsiga kuu sameeyey aad ugu ogolaan kartaa in uu ku laabto jawaabtii uu soo bixiyey, kadibna uu edit gareeyo? Oo su-aalaha su-aal kamid ah ayuu wuxuu maankiisa kusoo dhacay inuu sidaa mooye si kale uga jawaabo. So marka sideeba ugu laaban kara, ugu ogolaan kartaa inuu mar labaad u laabto jawaabihii uu bixiyey, kadibna uu dhihi karo "Sorry, sidaan ma rabine", micnihii tush xalaal inuu dhihi karo? So marka maxaan sameynaynaa? Isla settingkii noo celi, deetana isla generalkii anagoo joogno halkan maxaa kuu saaran? Fiiri, check ayaa noo saaran, which means qofku wuxuu edit garayn karaa oo loo ogol yahay submissionkii uu sameeyey ama datadii uu submit gareeyey mar labaad ayuu inta ku laabto uu edit garayn karaa. Okay, so ka haddii aad check ka qaadid, laakiin ma loo ogolaan doono qofka inuu dib u edit gareeyo. Su-aasheena xigto waa iska fududaynaynaa haddii la yidhahdo configuration message inaan siino qofkii markuu su-aalihii noo soo submit gareeyo oo kale. For example inaan dhahno "Waa mahadsanta" oo kale. Okay, maadaama aad noo soo jawaabto. So settingkeena noo celi, deetana qaybtii generalka qaybta xigta ee presentationka tag, deetana halkaa confirmation messageka ah hoosteeda waxaa ku qoraysaa warkii aad u baahneed. So marka "Mahadsanid walaal sidaa noogu soo jawaab celisay", okay, ama "Thank you" inaad tirahdo kale, for example, then save. So hadalkaa waa hadalka usoo baxaya qofku marka uu noo soo jawaabo ama linkigeena uu buuxbuuxiyo. Then su-aasheena xigto, okay, sidee baan u limit garayn karnaa number of respondents intaanan share garayn linkigeena? So marka su-aalaha hadda halkan ku jiro oo kale iyaga dhan looma baahan doono haddii tan la sameeyo. Okay, sidee? For example, linkigeena intaanan share garaynin ayaa waxaan ogolaanaynaa inta qofood ehe ee kasoo jawaabay. Kaba soo qabo sample sizekeena ayaa 56 qofood ah. Then 56 qofood ka badan maba rabnaba. 56 markuu maraayo inuu joojiyo ayaan rabnaa oo no more response la dhaho qofka ama mahadsanid, xadkii ayuu gaaray. So marka maxaan sameynaynaa? Halkaa noo celi. Waxaa jira marka ads yar oo lagu soo darsado, hadda wuu noogu jira annaga, laakiin haddii aad u baahanta inaad kusoo darsatid halkan ayaa tagaysaa insha Allahu tacaala, kadibna add ayaad odhanaysaa. Then waxaa kusoo bixi doono applicationa yaryar oo maarata iyaga dhan dhamaystirayaal u ah Google Formka ama qofka uu si compatible uu u isticmaali karo. So marka way badan yihiin, laakiin annaga kaan u baahana hadda waa maxay? Waa form limiter macnaha. Okay, kaba soo qabo hadda kanoo kale installing wuu noogu jiraa. Okay, it's okay, asaan sii isticmaali doonaa, laakiin waxaad samaynaysaa waa kusoo daranaysaa haddii uusan kugu jirin, click ayaa siina, install ayaad dhahan doontaa haddii la yidhahdo. Okay, naga xir. Then marka halkaana keen, lacalla haduusan kugu jirin ayaa sidaa usoo gashanaysaa haddii la yidhahdo. Okay, so marka mararka qaar ayuu jam yar galayaa, waxaan inaan sugno ama inaan close dhahna kusoo laabano ayay noqonaysaa. Okay, kaba soo qaba, naga xir, formkeena nagu soo celi si aan halkeen uga sii wadano. Okay, good. Form limiter noogu dhufo. Okay, set limits marka halkaa noogu dhufo hadda. Okay weeyaan. So marka waxaan u baahannahay inaan number of people ka soo jawaabi karo aan marka hore sii xadeyno. Okay, hadda 22 umaraa, 56 markuu gaaro, okay, intaas ay noogu ekaada ayaan rabnaa inaan dhahno. Waxaa sameynaya marka waxaa kuu furmaayo pagekan yarka ama dialogan yarka ah, pop upkan, kadibna waxaad samaynaysaa number, qaybtan ayaa ka dooranaysaa number of form respondents, okay, ama responses, inta responses ee aad aqbali kartid. Okay, so marka halka aad ku stop garaynaysid ama numberka formka micnihii maarata responseska markuu gaaro aad ku stop garaynaysid halkan geli ayaa lagu leeyahay. Must be an integer, waa inuu number ahaada. 56 qofood ayaa sample size keenu yahay. 56 markay noo gaarto, that's it, intaa ayaa naga badan. Halkan maxaa ku qoraysaa marka? Sorry, waqtigii wuu kaa dhamaaday. Okay, hadda waqti maadaama aanan ka hadlaynin waxaan dhahan doonaa sorry, xadkii loo baahnaa ayuu gaadhay. Good.
So marka save ayaa odhanaysaa. Sidaa marka wuxuu ku save gareeyey in lacalla haddii uu gaaro waxa loo yaqaano 56 inaanu qof 57aad uusan sii wadi karin studygii, I mean uusan questionnaire-kan kasoo jawaabi karin xitaa hadduu linkiga haysto. Then maxaan sameynaynaa isla pointigii hadda? Sidee baa qofku intuusan linkiga share garaynin oo u samayn karaa timeka iyo dateka uu xadayn karaa? Oo for example date hebel markii la gaaro respondiga halkaa ha ku dhamaado. Oo for example qof no more response la aqbalayo, for example inaad tiraahdo hadda meeshii aan number u xadeeyeyna inaan taariikh ku xadeyno. Isla halkii nagu celi, then form limiter ku dhufo. Okay, set limit. Deetana pop upkii baa noo soo bixi. Halkan waxaa ka dooranaysaa date and time. Okay, halkan waxaa ku qoran doontaa marka dateka aad u baahan tahay inaad ku joojiso. Kaba soo qabada 21 baa la marwaya bisha August 2021. Waxaan tagaynaa 31 ama 31st oo kale. Waqtigu marka uu yahay kaba soo qabo 6 saac oo habeenimo, set noogu dheh. Okay, sorry, xadkii ayuu gaaray. Okay, sorry, waqtigii ayaa dhammaaday oo kale, for example, ama hadal ka qurxoon adiga le qoro. So marka qofku wixii loogu jawaabi lahay weeyaan, maadaama uu usoo qastay inuu kuu jawaabo. Okay, save ayaa odhanaysaa. Kadibna sidaa ay waqtiga 31da markii la gaaro 6 saac oo habeenimo wuu joogsanaa. So marka mararka qaar waa aragteena umalaynaya qof oo ama macallin ku dhahayo jaamacadoo kale marka la joogo ama waxbarashada ama pageska caadiga ah oo self developmentiga qofka ama maarata self study uu ka sameeyo, waqti lagu xadaynayo oo kale. Kaba soo qabo waqtiga markuu gaaro formkan asaga dhan jooji, ama kaba soo qabo qofkan accesska ka jooji, something like that. Wax yaroo instruction yar yaroo sidaan oo kale loo sameeyey weeyaan. So marka cashirkeena caawa insha Allahu tacaala ama maaragta part two-giisa halkaa ayay noogu ekaan doontaa haddii la yidhaahdo. Next waxaan sii samayn doonaa inaan download garaysano SPSS keena, I mean filekeena isagoo Excel ah, deetana aan ku import garayno wax loo yaqaano SPSS ka. Halkaana aan 56da markuu noo gaaro data analysis keeni aan halkaa kasii wadno insha Allahu tacaala, iyo chapter 4 iyo 5 keeni ama data analysis general qofkii u baahan. Okay, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad maaragta aad uga faa'iide.